Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka ee telefishinka SMS Somali TV. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta nabadda adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo la sheegay in afartii ilbiriqsiba uu hal qof gaajo darteeda ugu dhinto. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Jaaw ee gobolka Galgaduud oo maanta qarxiyey miinooyin hor leh. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka ATMIS oo maanta ka wada hadlay bilowga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka oo ku dhawaaqay inuu isticmaali doono hub kasta uu haysto. Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta nabadda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinta nabadda adduunka ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xusay muhiimadda ay nabadda u leedahay Soomaaliya oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo sokeeyo, kuwaas oo ragaadiyey dowladnimada dalka. Intii ay munaasabadda socotay ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu xusay in Soomaaliya ay nabad ku noolaato ay ugu dhiman tahay keliya in ay iska hor qaado cadowga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in dhiirigelin iyo garab istaag loo muujiyo ciidamada qalabka sida iyo shacabka is-abaabule ee dagaalka ciribtirka ah kula jira Al-Shabaab si dalkeena u helo nabad waarta iyo dowladnimo baahsan.
Leh ee aada haysaan Wasiir Fiqi iyo Wasiir Cabdixakiimba waa niman firfircooni iyo yidhidiilo iyo nolol badan ay ku jirto. Taasi waxay sababtay markiiba inay howlihii loo igmaday isla markiiba wax ka qabtaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dowladda federaalku iyo xukuumaddan dan qaran ee uu hogaamiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ka filanayso in waajibaadka waaweyn iyo ballanqaadyada waaweyn ee aanu geynay golaha baarlamaanka iyo himiladii madaxweynaha inay fuliso. Waa wasaaradda u igman arrimaha nabadda, buddhigga u ah, saldhigga u ah, dhidibada u ah. Waa wasaaradda la rabo inay soo idlayso, soo dhammaystirto arrimaha federalismka la xidhiidha. Waan ku faraxsanahay wasiiradii inay halkan fadhiyaan oo ay ka warramayaan duruufaha iyo waayaha ka jira deegaanadii. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waa wasaaradda la rabo inay wax ka qabato dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah. Run ahaantii aad baan wasiirka uga mahad celinayaa inuu ictiraafo labadii mas-uul ee halkan, generaalka iyo guddoomiyihii hore haddana xildhibaana. Raggaasi wax badan bay u hureen inay magaalada Gaalkacyo nabad noqoto, wax badan oo guddoomiyuhu eheladiisii ugu dhoweyd iyo walaalihiibu in badan ku waayey, sida aada ogtihiin. Nabaddu markaa qiimo yar ku iman mayso, in fadhiid la ahaado meel la fadhiyo ku iman mayso, odhaah iyo arrin la'aanna ku iman mayso. Wasiir, markaa qofka aan qirin dadka kale waxay qabteen, isna berri la qiri maayo doorkiisa. Arrintaas waan u mahad celinaynaa mas-uuliyadda, iyagoo weliba garab badan aan helayn, ayaamo fara badan bay halkaa usoo fadhiyeen, iyaga iyo rag iyo hablo kaloo badan. Waan idin mahad celinaynaa taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kaleba. Walaalayaal, waxaan rabaa bal inaan soo ururiyo Qodobadii dhowrka ahaa ee laysla meel dhigay markay culimmadii hadashay, haweenkii hadleen, civil society-gii hadleen, aqoon-yahanadii Afyare iyo raggaas ay ka mid ahaa in arrimahan cilmi baadhista ku sameey ay hadleen, iyo mas-uulka ka socda Jubbaland, agaasimaha Kamil, oo xusay arrinta aasaaska ah, waxaan la yidhaahdo poverty reduction afka Frenchiga lagu yidhaahdo, in haddaan saboolnimada lala dagaalamin nabad lama heli karo. Naftu qiimay ku yeelanaysaa markaad waxaysato, marka kale laakiin waad iska waa kan de wiilkii Soomaaliyeedba badaha isku qaadaya oo dooni aanad ku tagteen 10 kilomitir ilaa iyo isoranaya ku tagay Italy iyo mataqaanaa Spain cidhifyadeeda. Waxaynu, wasiir, isla qaadanay kulan weynaha. Dee kulan mar haddii la galo waxbaa laga soo mataqaanaa ururiya. Horta in nabadayntu ay tahay hawl isku cufan oo raran oo qaybo badan leh oo aan ahayn hal shay oo la qabanayo, inay noqoto nabad loo dhan yahay oo aragtida haweenka, dhallinyarada, dadka nugul, barakac.
Dalal ay Soomaaliya ku jirto ayaa la sheegay in afartii ilbiriqsiba uu hal qof gaajo darteeda ugu dhimanayo, sida ay ku faahfaahinayso wariyaheena Deeqa Jaamac.
Qof ayaa lagu qiyaasay in uu gaajo u dhimanayo afartii ilbiriqsi kasta dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo in ka badan 200 oo iskugu jira hay'adaha aan dowliga ahayn iyo ururada gargaarka ee caalamka ay ka digeen dhibaatadan. Waxa ay sidoo kale booriyeen tallaabo caalami ah oo go'aan loogu qaadanayo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka gaajada ee caalamka ku sii fidaya. Dhambaal furan oo hay'adahan u direen Qaramada Midoobay oo fadhi gaar ah ka leh xaaladaha dunida ka taagan ayay ku sheegeen in afartii ilbiriqsi wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay gaajo loogu dhimanayo. Hay'adahan iyo ururada mideeyay xog baadhistooda ayaa wadajir u sheegay in 345 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin in ay u dhintaan gaajo daran oo ku haysata wadamadooda, oo haddii aan gargaar loo helin naftooda waayi kara. Dhibaatooyinka nololeed ee wadamada caalamka ka jira ayaa loo sababeeyay isbeddelka cimilada, dagaalada aan dhammaadka lahayn, roobabka oo aan ka di'in dhulalka beeraha iyo daaqa, ayaxa ku baahsaday dhul badan oo ay xayiraadaha COVID-19 saameeyeen. Dhibaatooyinka nololeed ee wadamada caalamka ka jira ayaa loo sababeeyay isbeddelka cimilada, dagaalada aan dhammaadka lahayn, roobabka oo aan ka di'in dhulalka beeraha iyo daaqa, ayaxa ku baahsaday dhulal badan iyo xayiraadihii xanuunkii COVID-19. Madaxda ka qaybgalaysa meertada 77aad ee fadhiga sanadlaha ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacsan ka hortagga halista ka dhalan karta cunno la'aanta, balse waxaa looga fadhiyaa in la fuliyo yabooha ay madasha ka dhex sameeyeen. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo howlgalka ATMIS ayaa ka wada shiray howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Amniga Koonfur Galbeed oo maanta ku qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Baay, saraakiisha laamaha amniga, booliska, militariga, nabad sugidda, ciidamada ATMIS iyo saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta howlgallada ka socda iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Dhanka kale, shirkan ayaa waxaa looga hadlay howlgallada looga saaray Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin ee ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo abaabulaan weerarada qorsheysan. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi ayaa u mahadceliyey ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka qayb qaadanaya sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana saraakiisha uu furay in loo diyaargaroobo howlgal ka dhana Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku aadan sidii deegaanada maamulkaasi uga bilaabi lahaayeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaano ay Al-Shabaab dhowaan la wareegeen oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida Hiiraan uu warkan kaga soo diray wariyaheena Shariif Shuuriye Xaashi.
Kadib markii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ay la wareegeen deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kana mid ahaa deegaanada ugu muhiimsan maamulka ururka Al-Shabaab, ayaa saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda waxa ay ka bilaabeen halkaasi howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanka, islamarkaana lagu baadigoobayo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa horkacaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Mudane Cali Jeyte Cismaan, waxaana si wadajir ah u fulinaya ciidamada ururka lixaad guutada 16aad ee kumaandoska Danab iyo ururka sideedaad guutada 18aad ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka wada tirsan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa codsaday in gurmad degdeg ah lala gaaro dadka deegaanka Booco oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah gacanta ay ku hayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Deegaanka Booco ayaa muhiim u ahaa Al-Shabaab, waxa ayna ku lahaayeen maxkamad iyo sidoo kale goobo la sheegay in lacaga ay uga qaadi jireen dadka, waxaana shalay si toos ah halkaasi ula wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Macawisleyda. Shariir Suuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaan, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inuu adeegsan doono hub kasta uu haysto. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa jeediyey khudbad heer qaran oo uu kaga dhawaaqay abaabulka qayb ka mid ah ciidamada Ruushka. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay wajahayaan howlgallada militari ee wadajirka ah ee reer galbeedka jiidda hore in ka badan 1000 kilomitir ee Ukraine. Kuwa kaydka militariga ku jira ayaa loo yeerayaa, iyaguna waxa uu ku eedeeyay reer galbeedka inay dagaal ka dhan ah Ruushka ay ka bilaabeen dalka Ukraine sanadkii 2014-kii. Waxa uu ku eedeeyay reer galbeedka inay qorsheynayaan inay burburiyaan Ruushka oo ay adeegsadaan sheekada cabsigelinta nukliyeerka. Putin waxa uu sheegay inuu isticmaali doono dhammaan waxa uu heli karo iyo in kuwa isku dayaya inay adeegsadaan sheekada nukliyeerka ee ka dhanka ah Ruushka ay ka heli doonaan miisaska iyaga oo kasoo horjeeda. Waxa uu si cad u yiri cabsigelin nagama ahan ee waa naga dhab. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen shaashada muuqaal baahiyaha SMS Somali TV waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga wararkii barnaamijyada SMS. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.